بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale, walaalayaal. Ayaamaan hawada ku kala maqnayn. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaa khayr badan ha idin siiya. Asxaabteeda waan idin salaamay. Channelkaas subscribe-ka ii saara, maaragtay, asxaabta kala gaarsiiya insha Allah. Share and comment, Ilaahay idankiis intaa igu caawiya iyo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyoyadeydana daawada, Ilaahay idankiis. Wax uun maaragtay faa-iido lahan ka hadlaa. Anigu ma jecli inaan maaragtay dembi iyo been iyo balaayo iyo xaaraan aan walaaqdo. Ilaahay baan ka magan galay. Dagaalada YouTube-ka ka socdana inaan dhex gala ma jecli haddaanan maslaxa iyo khayr ku dhex galaynin, inkastoonan waqtiba u haynin. Aan walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qiso la iisoo gudbiyey, arrin yar oo gabar ay maaragtay iisoo gudbisay. Gabadhaas waxay idinkaga baahan tahay inaad horta lasoo talisaan, number one. Number two, usoo duceysaan ayay maaragtay idinka codsanaysaa talo iyo duco. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aan qisooyinkaas dadka ay lamida ay haystaanna maaragtay Ilaahay iyagana sidoo kale wixii dhiba Ilaahay ummadda ka badbaadsho. Gabadhan waxay tiri mar walba aan ninka nin baa qaba iyo caruur ay leedahay. Gabadhan waxay leedahay xitaa su-aashan waxay tiri culummada Soomaaliyeedna hala ii weydiiyo waxa maaragtay diinta Islaamku ay ka qabto. Ninkaygu, waxay tiri, mar walba wuxuu ku celcelishaa oo karbaash iiga dhigay: naag kalaan kula guursan, naag kalaan guursan, naag kalaan guursan. Oo waxay tiri maanta dhan ku celcelinayaa. War heedha, naag kale haddaad guursanaysid maxaad aniga iiga sheegaya? Markaan iraado, wuxuu leeyahay tiri waa wax xalaala, waa xalaalan, in la qariyo ma ahan. War hadda aniga ha igu dhibin, naag kale guursanaya. Maya, qof kale haddii lagu dhibaayo, dhib qof kale ay ku tahay, maxaa loo xalaaleeyey? Waa xalaal. Marka yooma mil ayaaman guursan doonaa, marka waa kuusii sheegayaa. Marka waxay tiri anigana dhibaato ayay igu tahay, oo naaguna horta ma ogola marka dabeecadaha dumarka la eego in ninkeeda ay ka maqasho naagan aan kula guursanaya, naag baan kaa daba keenaya, naag kalean guursanaya. Ninku inuu ku celceliyo oo uu xaaskiisa ku karbaasho. Haddana waxay tiri raashin usoo dhigo, naag baan guursan. Hadduu sii seexana, naagaan guursan. Hadduu soo kaco, naagaan guursan. Koob shaaha u keen, naagaan guursan. Waxay tiri naagaan guursan ayuu maanta dhan ku celcelinayaa. Haddii aan idhaa war aniga kelmaddan way idhibaysaa, haddaad naag guursanaysid orodoo guurso oo idhaafna. Maya, maxaa tirahdiyay, wax xalaala waayo, wax xalaala miyaa la qarinaa? Jawaabtiisa waa intaas. Marka waxaan leeyahay anigu kolley aan tala ku siinayaa wiilkaas, horta Ilaahay maaragtay caqliga iyo aqoonta usoo celsho. Maaragtay ragga Soomaalida badankood maaragtay jaahilnimo ayaa maaragtay ayaa wax badan ku xambaarta. Qofka markuu jaahil yahana wax badan oo faa-iida uu heli lahay xitaa asaga ayaa iska jijibinaya oo maaragtay isdhaafsiinaya. Gabadhan marka gabadha hadalkii aan idin dhameeya, waxay tiri hadalkii, waxay tiri kelmadii noocaas oo igu celcelinayay heer qofka bini-aadanka ah qalbiga ayaa xukuma. Heer waxaan gaaray, tiri, aan naco asagiiba, ninkii ah oo nacaba. Nin waxaa la dhihi jiraa layidhi waagii hore miyaa maaqa masaadeer, nimanka gobolkood ilaahu dumarka hana nacsiin, isma ogoleysii karnee, ilaahowse hana jeclaysiin, iskama reebi karnee. Odag waxaa layidhi hadala noocaasa nimankii reer miyiga ugu ducaysan jireen aa layidhi. Marka ragow, haddaad dumarka isnacsiidaan adinku mid kalead guursatid ba Allah qabay, haddaad taad haysatid isnacsiidid, ogaaw isma ogoleysii karaysid. Qofka qalbiga markaad qalbiga ka jibidid oo tiraahda buseesh booskaaga gabar kalean soo gelinayaa, qofka dumar waxay doonaysaa maaragtay inay waxay dareemaysaa inaadan ayadii aadan rabin. Maadaama ay dareemaysa inaadan rabinna, already qalbigeeda wuu isxirayaa, isagaa automatically isku xiraya. Marka wiilasha Soomaaliyeed horta waxaan kula talinayaa inay kelmaddaas gurigiisa markuu joogo oo reerkiisa la joogo, gabadhiisa ama ha u xumaato ama ha u samaato, naag baan guursanaya iyo naag kalaan guursanaya iyo guurba inuusan kusoo hadal qaadin. Gabadhaana nolosheeda ayadaa iskale, reerkeeda ayadaa iskale, xaqeeda iyo maaragtay iyo farxaddeeda ayadaa iskale. Gurigeeda markii la joogo afaarahaas inaadan ka hadlin. Waxaa jira reer wax la arka nidaam ay leeyihiin baa jirta. Meelahaas iyo maqaayadaha iyo fadhi kudiririyada iyo asxaabtaada kala hadal daarta, xitaa telefoon ma kula hadli karaysid, inaad kula hadashidna kuuma banaana.
Maaragtay, intaad gurigaaga aad joogtid oo aad waa guursaa iyo waa la guursaday iyo aad maanta dhan aad kala hadashid. Waa talo aan wiilasha Soomaaliyeed aan siinhayo iyo caqli celin. Hadda ka hor anigu barnaamijaan ka sameeyey aan ku iri hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasha markay guursan rabaan oo guur uu rabo inuu u hanqaltaago, u sheeg kelmadda laga soo galo nimanka oo reeraha badana ay ku dumaan. Waxaa weeye waa qaybta ah masayrka, oo dumarku markay masayraan ninka way nacaan. Hadday ninka nacaana isma u jeclaysiin karaayo. Haddii la nacana oo gabadha qalbigeeda uu ka xirmana, meeshii kala tag baa imaanhaya. Waxaan horta sideedaba ma ogtahay, aan qalbigan Ilaahay baa xakuma. Marka nimcada Ilaahay ku siiyey markaad ku kufridid, meeshii cadaab baa imaanaysa. Kufriga Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum, ina cadaabii la shadiid." Lain shakartum la asiidanakum, haddaad igu shukridaan oo nimco haddaan idin siiyo aad iiga shukridaanna, waa idin siyaadinayaan. Haddaad igu kufridaanna ood macnaha ku shukri weysaan ama aad xadgudub maaragtay qowl iyo ficil intaba aad la timaadaan, because waxaa imaanaysaa asaga ruuxiisa waa kufrigii nimcadeed ku kufrida. Nimcada waxaa kamid ah xaaska wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey, waa nimco. Awlaadu waa nimco, islaamnimadu waa nimco, caafimaadku waa nimco, maxaa tirahdayey iyo maxaa tirahdayey, saxada waa nimco, neeftaas aan qaadanayno waa nimco, noloshu waa nimco. Dadka dhintay in lagaa reebo shalay dad badan oo la yaqaana iyo maanta ayaa dhimanhaya. Adiga maanta waad joogtaa, taa ruuxeeda waa nimco. Alxamdulilah, Ilaahay hadaada idilin saacadii lasoo dhaafay, waa inaad tiraahdaa, ma fahantay? Iyo boqolaal kaloo nimco aanan maaragtay jirka nagu soo u shaqeyha iyo sida uu abuuran yahay iyo aanan malay karaynin. Marka walaalayaalo, horta nimcada Ilaahay waxaa kamid ah in Ilaahay xaas ku siiyo oo Ilaahay gabar sawjaa Ilaahay ku siiyo oo guur wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ma wada xuma, 99% saan aaminsanahay. Aan wiilashuna maaragtay boqolkiiba anigu waxaan aaminsanahay 40 ayaa xun ama 50%. Maxaa tiraahday? Waayo gabarh Soomaaliyeed oo fariid ah oo wanaagsan nin helay oo waxaad arkaysaa dhaqa kari waayey, doqonnimo isaga xaggiisa ka imaanaysa. Waxaa kale wuxuu yidhi wiilkan, waxaa laga yaabaa dabeecadda wiilkan uu ku jiro rag badan oo ku jiro inay jiraan. Nin baa hadda ka hor aan guri baan wada deganayn, nin maaragtay xaasow lahaa, ilmihii koobaada loo dhalay. Annaguna sidoo kale waan cusbayn, reer cusubaan ahayn. Marka guri ayaan wada degnay, markaasoo qolka fadhigaa wada fadhinay aniga iyo odagayga iyo asaga. Markaasoo wuxuu yiri guur iyo waxbaa laga hadlay. Markaasuu yiri waan guursanayaa ayaan ku iri heblaayo, waa cunugii koobaada loo dhalayaa. Markaasaan ku yiri alla walaalo isku xisho, xaaskaaga ha ku dhihin waan guursanayaa. Naa waan leeyahay, maxaa loo dhihi waaye? Ha xanaaqda hadday rabtee kulaha. Hadday xanaaqda maxaad dheefaysaa? Waaye ha xanaaqda hadday rabtee. Waaye hadday xanaaqdo reerkiiba kaa burburahaya, adigaa shalay yarda baxshay, adaa xoola kaa baxeen, adaa maxaa tiraahday aan maxaa tirahday raashinkana lagu karinayaa, sariir wanaagsanna lagugu seexinhayaa, owlaado ay kuu dhalanaysaa. Gabadhan markaad tirahdid ha maaragtay ha xanaaqdo hadday rabtee ya oo inta markay xanaaqda aad kala tagtaan haddana nin kale ay iska hesho, ish faa'iida? Adigu gabar kale waa heli kartaa, laakiin furitaan markii la yiraahdo nimankaba uma faa'iido uma ahan, raggana faa'iido uma ahan, maxaad tirahdayay dumarkana faa'iido uma ahan. Weliba ragga ayaa ku liita, waayo gabadha markii ay kala tagaan, gabadha hadday guursatana nasiibkeeda, haddaysan guursanin waxaa dhici karta inay iyadu ilmihii haysato oo gurigii iyo reerkii iyo iyadu u harto oo reer jira oo meel degan ay noqdaan. Laakiin adiga keligaa ma noqon karaysid reer degan oo meel jira ilaa inaad gabar kale ah haddana aad guursatid mahane. Laakiin gabadha haddii owlaad jirto, gabadha owlaadeeda iyadaa haysanaysa, meel bay degaysaa. Xitaa nin kale haddaysan guursanin waa reer meel degan, ma garato? Oo gabdhihii wiilasha iyadaa gacanta ku hayda. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay markii la kala tago, kala tagga nimanka ayaa ugu khasaaro badan reerka. Intaas reer walba oo aad doonaysa oo dhisaysidna qarash iyo maaragtay waxaad kaa baxaya iyo waqti, ma garatay? Iyo niyad xumo aad dumarka xitaa niyad xumo aad iyo aamin xumo aad ka qaadid. Marka horta anigu waxaan leeyahay wiilkaasna waan ogaa. Marka nimanka dabeecadda noocaasa ku jira ina adugu badanaa waxay aaminsan nimanku naag baa naagta igu dirtay iyo naagaa igu diray. Nimanka waxaan aaminsana ayagaa isku dira. Hadda gabadhaan arrinta inoo soo gudbisay waxay tiri dadka wiilasha Soomaaliyeedna ha looga digo, ha la gaarsiiyo, anigana iisoo duceeya. Ninkii waaba nacay, niyadba umaba haayo, isagaan iskay nacsiiyey. Nin maalin kasta naag baan guursanaa, waa waray hebel wow guursaday, Waxay tiri intaasoo carruuroo tobaneeye ilmo ku dhow ayaan dhalay, maxaad tiraahday, oo qurbo joogta. Waxay tiri inuu kelmadaas maanta dhan uu karbaash iiga dhigo awgeed waaba nacsagii ama nacaba. Markaas waxaaba taagana haba yaaba marba ku dhaafiyaba. Hadda heerkaasna isagaa isgaarsiiyey. Waayo waxaa la yidhi gabdhuhu maarata dumar waa dhegta, dumar waa dheg, dumar waa dheg. Waxaa weeye waxaa laga wadaa ninku hadal wanaagsan gabadhiisa intuu kula hadlaa xaaskiisa, waxaa weeye isaga wanaagiisa iyo reerkaas jiritaankiisa. Waad ogtihiin nabigan caleyhi salaatu wasalaam siduu dumarka u ammaani jiray, siduu dumarka u maarata u ilaali jiray. Marka hadal xun ood maanta dhan kusoo celcelinaysid, hadal xun maahan waan guursanayaa. Haddaad guursanaysid gabadhan inaad ku dhibtid oo Ilaahay wax uu kuu xalaaleeyey hadday xalaal kuu tahay aad ku dhibtid ayada, oo ayada uga masayridid, oo ayada uga nixidid, oo ayada aad ku dhibtid, waxa weeye kuuma banaana. Hadday iyadu reerku inaad guursatid ay bannaanta, inaad qof kale ku dhibtid ma banaana. Dhibka aad qof kale ku dhibaysid, tusaale haddii Ilaahay maanta 10 wiil oo isiiyo, tusaale 10 wiil, anigu hadda weli ma dhalin, laakiin haddii 10 wiilba Ilaahay isiiyo oo reer markaan isguursanay isguursaday, laakiin aan awlaad badan aan Ilaahay awlaad oo dhanba siinin, ama 10 gabdhood Ilaahay siiyo, aan iraahdo tobankayga wiil, tobankayga wiil waxa weeye waa wada dhaqaatiir, tobankayga wiil waa wada siyaasiyiin, tobankayga wiil waa saan, aan ku sheekeeyo inta reerka gurigoodii tago, ama markay gabadha ii timaado ama aan dariiqa ku arko aan ku sheekeeyo, oo hadhow markii laygu dhaho gabadha ha maaragtay maxaad ugu leedahay gabadhan awlaad iyadoo weli ma dhalin ama wiil Ilaahay ma siinin oo 10 gabdhood ay haysataa, maxaa marka wiilashaada aad maanta dhan sanka uga marmarine? Ee wiilasha Ilaahay baa keenay, aniga maa keenay. Hadal xun maan ku hadlay? Aniga waxaan idhi tobankayga wiil maaragtay waa dhaqaatiiraan ku idhi, oo run baan sheegay, aniga been maan sheegay. Haddaan saa iraado miyaan ku saxsana? No, sidaasay lamid tahay. Marka qof inaad ku dhibtid wax bannaan iyo wax Ilaahay kuu baneeyey waa imtixaan. Adinka ruuxiina laynku imtixaama. Jacayl Ilaahay idin jecel iyo dumarka badan laynkuma banaynin, ma fahantay? Marka dhibka aad ku dhibaysid ayaa wuxuu yahay xaaraam, because lama ogola qofka walaalkaa qalbigiisa ilaali baa la yiri. Asagoo kaa maqan wax ka sheegin, asagoo ku hortaagan wuxuu dhibsanaya walaalkaa ka ilaali. Xitaa tuhumkaa la diiday, ma garata? Marka masayrkana waa wax Ilaahay dumarka ku abuuray, ma garata? Marka waxaa weeye nimanka Soomaaliyeed oo isku xishooda, guryihiina si fiican u dhaqda. Gabdhaha waagi hore la dhihi jira reeraha dhaqda, laakiin hadda adinkaa laydin leeyahay reeraha dhaqda. Gabdhihiina markay inla joogaan iyo xaasaskiina si wanaagsan oo la dhaqma. Gabdhaha cayda ka daaya, gabdhaha bahdilka ka daaya, gabdhaha ku gacan adeegnina. Gabdhaha marka waxaan ka wadaa sawjooyinkiina iyo xaasaska aad qabtaan, maxaa tiraahday, ka daaya inaad niman kale iyo ka daa inaad ninkeeda. Xitaa qaar waxaa jira inta ninkii soo wacaa, ninkii kale intay wacaan ama saaxiibkiisa ay wacaan, waxay leeyihin, ama u yimaadaan guriga yimaadaan, gabadhii kale oo maqlaysa ayay waxay ku leeyihiin, "Oo hebel maxaa naa kale u guursan weyse?" Gabadhii oo maqlaysa. No, waa ku qaldan tahay, gabadhaas way ku karaahaysaneen. Qaar waxaa la arkay ninkii intay telefoon u diraan iyadoo gabadhii xaaskii ay joogto ayay waxay ku leeyihin, "Maa guursatid naa kale?" Ma fahantay? Maad guursatid naa kale? Gabadhan telefoonka waxaa dhici karta samaacadda mararka gabal laska furtaa in gabadhii ku maqlaydo telefoonka aad ku hadlayso ood leeda naa kale maa guursatid. Qofku hadduu guursanayo haddii kale asagay u taalla, laakiin nin xaas leh oo meel degan inaad ku qalqaalidid asagoo meel kale haddaad ku aragtid oo kale waa wax la qaatay. Laakiin inaad gurigiisii tagtid aad tiraad hebel laba naagood u qalmaahe, hebel saddex ba u qalmaahe, war guurso gabadhii oo ku maqlaysa yaa. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, ittaqillaah. Reeraha adinku ha iska duminino nimanka Soomaaliyeedow. Xaasaskiina aad qabtaanna Ilaahay wuu inkula xisaabtamayaa. Dhibka ka daaya, dhibka ka daaya. Maxaa tiraahday, gabdhaha idin jecelna ha isnacsiinina. Qofku jecel ayaad isnacsiinaysaa, adinkana waxaasoo dhan mas-uul ka ah. Hadhowna maaragtay ba-ayay yaa maaragtay ii maslaxa gabadhii iyo gabadhii halayla hadla iyo culummo keen iyo odayaal keen. Markay sheekadu laba qaraxdo, qofka fiiri, markuu qofku uu xanuunsanhayo aan bacteria yaraa qofka jirkiisa soo gashay, hadhow xanuun weyn uu isku bedelaa, ma garata? Marka waa sidii oo kale. Marka tartiib tartiib gabadhaada usoo cuntay, usoo cuntay, usoo cuntay, hadhow sheekadu way sii weynaanay. Dumarkuna waxa ninka xaggiisa uga yimaada way uruurshaan sidii hagbadii, hadal xumadoo dhan way aruursanayaan. Marka Ilaahay ka cabsada. Anigu tala wanaagsan baan idin siinayaa. Walaalahana waxaan ka codsanayaa qaybta hoose commentka ugu soo qora Way akhri doontaa insha Allah. Gabadhaasna waxaan leeyahay, abaa, istikfaartana badso, salliga rasuulka badso calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii shar Allaha naga haayo. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, asxaabta gaarsiiya, nimanka Soomaaliyeed u tuura. Ilaahay ha ka baqeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankana ha lala taliyo, walaalka iyo wiilkaaga